Saddexdii Siyaad Barre iyadoo su-aashaa la weydiinaya.
Muxuu kaga jawaab marka?
Oo La leeyahay intaad xukunka haysay waxaad istiraahdo waad ku gaboodfashay ama dhib baad ummadda ugu geysatay, ma xasuusataa? Maxaad u malaynaysaa?
Haye, muxuu ku jawaab
Aad bay muhiim u tahay jawaabtaas. Macnaha waxay ku tusinaysaa inay walwal ku haysay arrintaas. Su-aashaadii bay xiriir la leedahay culammada la laayay.
Si fiican.
Anigu waan fadhiyay meeshaa lagu weydiinayaan jooga. Waan ag taagnaa.
Siyaad Barre meesha su-aashaas lagu weydiinaya?
Su-aasha lagu weydiinayaan jooga.
Muxuu ku jawaaba marka?
Laanno Siyaad Barre waan isku dhoweyn aniga. Dhowr meel baan qur-aan ku akhriyey, waa iska warqabnay, gurigiisaan ugu tegi jiray.
Ma xanuunsanaay macnaha?
Dee dabcan bini aadam wey, waa xanuunsan karaa, mar walba xanuunsan karaa. Macnaha mar walba ma xanuunsanayn, laakiin dhowr jeer oo xanuunsanay baan ka qayb qaatay culamo qur-aan ku akhriyay.
Si fiican. Mee qofka soo xanuunsanina quraan la saari karaa?
Ma waa dabcan waa xanuun baa jiray baa ma garan karo kolley. Qur-aanku waa la isaga baahan.
Shiiqiisana waa ahayd?
Ma sheekhiisa ma. Waxaan ahaa ninka sheekha asaga u ah baa saaxiibo ahayd. Marka ninkaasaa marka uu qur-aan u baahdo baa dhihi jiray, annagoo xero waa kitaaba akhrisan, kaalayga odaygii baa qur-aan la saarayaa.
Si fiican, si fiican.
Marka laakiin macnaha sheekhu ma ahayn.
Marka jawaabta marka?
Jawaabtaan usoo noqona marka. Marka su-aashaasaas toos loo weydiiyey waa markii xukunka uu burburay oo Xamar laga soo tegay oo lasoo qaxay oo bixi lagu jiro baa la weydiiyey.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa lagu yidhi intaad xukunka haysay.
Goobta intee waay marka?
Waa Gadow. Intaad xukunka haysay waxyaabaha aad is leedahay oo aad ku tacadiday ama dhib baad Soomaalida u geysatay, maxaad u malaynaysaa? Nin caqli badan buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, Soomaalida wax badan baan u qabtay, wax badan baan u qabtay, meel fiican baan gaarsiiyey, shaqo fiican baan waddanka ka qabtay. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ma maqlaa buu yidhi oo dhib, macnaha dhib ma dhihin, laakiin waxaan maqlaa buu yidhi in la igu eedaynayo oo la oranayo ee wadaaduu laayay. Waxaa la yidhaahdaa buu yidhi wadaaduu laayay. Marka arrintaas wadaaduu laayay waan u malaynayaa buu yidhi inay dhib tahay. Macnaha waxay ku tusinaysaa inay walwal ku haysay dilka wadaadadaas, inay walwal ku haysay dad culamo ah.
Go'aankaas oo qaatay.
Go'aan aad u foolxun buu ahaa runtii. Dadkuna waxay sheegaan taariikhda ummadda Soomaaliya la socda waa meeshii laga gaaray Siyaad Barre. Manaa cuqubada dadku meesha uu laga gaaray dadku meelo kale ka eegaan. Qaar baa waxay ku leeyihin 1982-kii markii gaarigu uu la rogmaday baa madaxiisu si noqday.
Si fiican.
Laakiin waxa weeye dacwatulmadluum, qofka dulmiga la dulmay, nin wadaada inta masaajid ka istaagay soo wax kala dhihin yidhi anugu kitaabkaasaan rabaa, mana ka yeelayo dowladda waxa ay waddo oo ah in qur-aanka Alla subxaana wa tacaala la nasakho.
Oo ah kalimat alxaq.
Oo kelimadda Alla subxaana wa tacaala waxaa ku qoran fi suurati Nisaa: yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunsayayn walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Aayaadka cadcad ee ku qoran qur-aanka kama tanaasulayn. Bilmuqaabil asaguna muxuu lahaa Siyaad Barre? Althumun wathuluth waljin waxaas wuxuu yidhi waa in laga gudbaa, ma yeelayno. Macnaha aayaadkii Alla subxaana wa tacaala buu inkirsanaa.